Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah jabhadda Canfarta ee dalka Jabuuti oo qaybo ka mid ah goobaha codbixinta dhulka buuraleyda ah xilligan cabsi gelisay iyo sidoo kale deegaana ay la wareegtay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Xaaladda dalka Jabuuti iyo sidoo kale doorashooyinkeedu heerka ay marayaan ayaanu sidoo kale halkan kula wadaagi doonaa. Ayaa ku guulaysan doona doorashada dalka Jabuuti? Jabhadda Canfarta oo xilligan dhaqdhaqaaqa xoogan ka wada dhulka buuraleyda ah, macquul ma tahay inay weerar ku soo qaado qaybo ka tirsan gobolka gobolada kala duwan ee dalka Jabuuti, khaasatan deegaanada ay degaan Canfartu? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasiya oo ay ka mid yihiin ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira dhankaas iyo sidoo kale gobolka Awdal qaybo ka mida jabhadihii madaniga ahaa inay diideen inay hubka dhigaan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasi ay ka mid yihiin arrimaha dibadda dalka Iiraan iyo Maraykanka, maxay ku dambeeyeen wadahadalladoodii Islaamabad, iyo sidoo kale qaybo ka mid ah wafdidii dalka Iiraan ka kici tintay una socotay dhanka dalka Bakistan oo gaadhay xarunta dalkaasi, iyo markay hawada Bakistan soo galeen oo lagu gelbiyey diyaaradaha ugu dambeeya ee miigta ee dalka Bakistan, cabsi looga qabo inay Israa'il kusoo tuurto gantaalo wafdidaasi. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaalkeedu kala wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Gudaha dalka Jabuuti waxaa ka jira dhaqaaqyo xoogan deegaanada buuraleyda, kuwaasi ay wadaan jabhadda Canfarta, islamarkaasina ay isku dayeen inay la wareegaan dhul tuulooyina. Sanaaduuqda oo la geeyey degmooyinka, tuulooyinka iyo sidoo kale gobolada dalka Jabuuti ayaa deegaanada Canfarta xilligan kala kulmaya culays fara badan, kuwaasi oo qaarkood ay kulaalayaan dhulka buuraleyda ah. Jabhadda Canfarta oo in badan bay isku urursanaysay deegaanadaasi. Dalka Jabuuti sida la ogsoon yahay waxaa degay saddex qowmiyadood oo kala ah Soomaali, Canfar iyo sidoo kale Carab, kuna kala jira lambarka koobaad, ka labaad iyo ka saddexaad. Waxaana lagaga hadlaa luqado kala duwan oo dalkaasi gudihiisa lagaga hadlo, walow ay luqadda Faransiis ku tahay luqadda dhexdhexaadka ah ee la isugu soo laabto. Sidaa laajligeeda qowmiyaduhu waxay isku fahmi waayeen maamulka iyo maaraynta dowladnimada iyo sidoo kale habqaybsiga, maadaama dalka Jabuuti uu gacanta ugu jira Ismaaciil Cumar Geeliyo qoyskiisa, oo beesha Ciise iyo sidoo kale Soomaalidu xitaa aanay wada qaadan saamiga ay leeyihiin, iska daa qowmiyadaha kaleo. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa haddaba isku caana shubaya, mar kalena isu dooranaya xilka madaxtinimo ee dalka Jabuuti ayaa doorashadani qabtay, waxaana la sharaxan malxiiskiisa kale, kaasiyo tan iyo hadda aan lahaynin meeluu ka ololeynayo iyo meeluu ka hadlayo doontoona. Waa dalka keliya ee doorasho qabsanaya ee ololeynaya madaxweynuhu keliya, mucaarad ka ololeynayana aanay weli meel ka soo muuqan. Si kastay noqotoba, doorashada Ismaaciil Cumar Geelle oo marka kale dib isu dooranayo xilligan waxay wajahaysaa caqabado kala duwan, taasi oo aad moodid in marba marka ka dambaysa Ismaaciil Cumar Geelle muddo xileedkiisa iyo sidoo kale geerida muddo xileedkiisa iyo madaxtinimadiisu ay soo dhowaanayso. Boqortooyada Ismaaciil Cumar Geelle ee madaxtinimada iyo sidoo kale madaxweynenimada maamuuska lagu keenay isu bedeshay madaxtooye ee isu bedeshay boqortooyada, xilligan waxaad moodaysaa inay taagan tahay guntii iyo gunaanidkii. Waxaana dadka reer Jabuuti xilligani arkeen cawaaqib xumada ay ka soo wajahday ama ka soo wajahaysa doorashada dalka Jabuuti. Cawaaqib xumada xilligani ka iman kartaa waxay tahay in jabhadda Canfartu xilligani ay gacan saarto goobo kala duwan oo doorashadu ka socoto, walow ay tan iyo hadda doorashadu si habsame loo socoto, balse wararku waxay sheegayaan in halis fara badan ay wajahayaan deegaanada qaar. Deegaanada qaar ee Canfartu degto guud ahaanba kamay qabsoomin doorashadu oo way diideen inay codeeyaan, waxaanay sheegeen inaan sanduuq loo keeni karin. Dalka Jabuuti oo guud ahaanba ku fadhiya 25 kilomitir oo isku weera ayaad xilligani moodaa in 25-ka kilomitir u maarayn kari waayey Master Geelle. Dhanka kale haddaynu eegno waddamada reer galbeedka oo inta badan garab taagnaa, sida dalka Faransiiska iyo sidoo kale waddamo kaleo reer galbeed ah, ayaa xilligani garabkiisa ka baxay. Dhanka kale madaxweyne, dhanka kale dalka Maraykanka oo saldhig ku lahaa ayaa xilligani doonaya saldhigiisa inuu rarto dhankaasi iyo Somaliland, qoondayn iyo sidoo kale qorsho wadana rajeynaya inuu dhowaan ka guuro. Master Geelena xilligani waxaad moodaysaa dekadihii uu kireeyey ee qaarkood uu ka dhacay shirkadihii uu ka kireeyey, xilliganna maxkamaduhu ay kaga furan yihiin dalka dibaddiisa, inay isla soo dhammaadeen. Geelle waxaa la ogsoon yahay inuu gudaha dalka Jabuuti ka kireeyey saldhigyo kala duwan oo dhanka militariga, sidoo kale dekedo, eerabooro iyo sidoo kale goobo kale oo dalxiis. Waxaa ka mid ahayd dekeda Dooraale oo uu ka kireeyey inay dhisto shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Kaasi oo ay ugu dambayntii uu ka eriyey, islamarkaasna uu sheegay inaanay ka shaqayn karin, inkastoo maxkamad ku taala dalka Ingiriiska oo ay isula baxeen labada dhinac ay u xukuntay shirkadda DP World la siiyo magdhow, haddana Geele arrintaasi uu iska diiday. Haddii uu dibadda uga baxo dalka Jabuutina, wuxuu galay xadgudubyo fara badan, gaboodfallo iyo sidoo kale dhibaatooyin uu geystay shacabka Canfarta, xasuuq uu u geystay iyo dembiyo dagaal uu dalkaasi ka galay, maadaama uu shacab mudaharaad iyo u adeegsaday rasaas noolnool. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale ee wararkayga iyo sidoo kale warbiximaha ayaga aanu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhanka gobolka Awdal. Wararkaanu ka helayna ayaa sheegaya qaybo ka mid a jabhadihii madaniga ahaa ee beesha Samaroon inay diideen inay hubka dhigaan, islamarkaasna ay ku xidheen saddex shuruudood oo adag, kuwaasi ay hordhigeen wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Shuruudaha adag waxaa ka mid ah: kow, inaan dib loo soo celin doonin mashruucii buuggii Xeer Ciise, in hubka si siman looga dhigi doono jabhadaha, iyo sidoo kale in hubka lagu dari doono dowladda, islamarkaasina aanay ciidamadaasi noqon doonin kuwo baaba ah ee laga dhigo kuwa ay iska leeyihiin beesha Samaroon oo sida kuwa SSB oo kalea. Qodobka afraad ay ku darsadeen waa inay dowladdu damaanad qaado ciddii heshiiskaasi burisa inay gacan bira wax kaga qabato. Si kastoy noqotoba, wararka iyo sidoo kale aandhehe warbaahinta Soomaaliya ayaa aada u buunbuunaysa arrinta, kuna sheegtay in jabhada calanka Soomaaliya sita ay diideen inay guud ahaanba dhigaan hubka, islamarkaasna ay saarayeen buuraleyda. Balse warbaahinta koonfurta Soomaaliya xilligan warkeedu waa habar dhaligooda aleela ku waalatay, oo tan iyo hadda waxay wadaan dhaleecayn iyo sidoo kale been abuur ay ku wadaan gudaha Somaliland, taasi ay doonay ka iibiyaan beesha caalamka. Si kastoo noqotoba, guud ahaanba wararka sheegaya in jabhadaha qaar ay diideen islamarkaasna ay jabhadeeyeen una baxeen dhulka buuraleyda ah, kana baxeen deegaanada ay ku sugnaayeen, sida aanu soo xaqiijinay guud ahaanba waa war been abuur ah, kaasi oo laga keenay dhankaasi iyo sidoo kale xarunta Soomaaliya ee Muqdisho. Si kastoy noqotoba, Somaliland oo maalintii shalay aad ku guulaysatay soo afjarista colaadan iyo sidoo kale dhammaynteeda ayaa xilligani wadda gebagabayntii iyo sidoo kale gunaanadka arrintani. Waa tahay daawadayaal, wararka kale arrimaha dibadda haddii aynu eegno, wararka naga soo gaadhaya dalka Iiraan iyo sidoo kale wadahadalkii Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca dhex marayey kuna dhex mariyey Islaamabad, xarunta dalka Bakistan. Wafdida ka socota dalka Iiraan oo diyaarada ay gelbinayaan ayaa ka degay xarunta Islaamabad ee dalka Bakistan, halkaasi ay gaadheen gelinkii hore ee maanta. Diyaaradaha miigta nooca ugu dambeeya ee loo yaqaano Rafaax aanay samayso dalka Bakistan ayaa gelbinayey wafdida, islamarkaasna xagga sare, xagga hoose, xagga hore iyo sidoo kale xagga dambeba ka socday, kuwaasi oo aad mooday dowladda Iiraan, dowladda Bakistan inay muujinayso awoodda ay ku leedahay qaaradda Asia, islamarkaasna ay leedahay layma dhaafi karo martidayda. Dalka Bakistan oo ah dalka keliya ee Islaama islamarkaasna haysta awoodda atomikada ee loo yaqaano nuclearka ayaa dagaalkani si cad u dhaleecaysay, islamarkaasna ku tilmaamtay inaanu dagaalkani ahayn mid laga fiirsaday. Sanadii 2025-ka dabayaaqadeedii, xilligii dagaalka ay ku qaaday dowladda Israel gudaha dalka Iiraan, ayay si cad u dhaliishay dowladda Bakistan, waxaanay sheegtay marnaba inaanay ogolayn in la weeraro dalka Iiraan, garabna ay garab taagan tahay, inkastoo aanay u fidinin wax gargaar iyo sidoo kale garab toona. Si kastay noqotoba, wadahadallada aan tunka buurayn ee xilligani ka socda gudaha dalka Bakistan ka furmaya ayaad moodaa kuwo aan lagu kalsoonaan karin, islamarkaasi rajada ka soo bixi karta ay tahay 35%, maadaama wadamada reer galbeedka andhehe waddanka Maraykanka iyo dalka Israa'iil ay yihiin kuwa aan isku mowqaf ahayn, oo Israa'iil ay doonayso in dagaalka weli ay sii wado. Arrintu waxay kasii cakiran tahay dhanka dalka Lebnaan, halkaasi oo duqeymo xooggan ay ku garaacaysa Beyruud iyo sidoo kale meelo kala duwan diyaaradaha dalka Israa'iil. Dhanka kale haddii aynu eegno wadamada Carabta sida Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa dowladda Maraykanka ku cadaajinaya dagaalka inay sii wadaan ilaa iyo Iiraan ay isdhiibto, ay dhulka isdhigto. Balse dowladda Maraykanka oo khasaartay toddobaadkii ugu horreeyay dagaalka 39 trilyan oo dollar ayaa wadamada Carabta ku amartay inay bixiyaan 15 trilyan oo dollar. Inkastoo wadamada Carabta arrintaasi ay ka cudurdaarteen, haddana guud ahaanba dowladda Maraykanku waxay sheegtay dagaalka inaanay sii wadi karin oo dhaqaalaha xilligan burburay uu gaadhayo 50 trilyan oo dollar, kaasi oo u dhigma 35% ilaa 40% dhaqaalaha Maraykanka oo hoos u dhacay. Dhanka kale, dalka Israel xilligan waxay wadaa qorshayaal kala duwan oo ay doonayso inay ku samayso gudaha dalka Lebnaan, halkaasi ay doonayso inay ku burburiso xarumo ay iska leedahay kooxda Xisbullah, taasi oo ah koox ay hubayso dalka Iiraan, islamarkaasna ka barbar dagaalamayay dalka Iiraan. Xuutiyiinta dalka Yemen dhankooda iyagu xilligan waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay qaadaan duqeymo kala duwan, sidoo kalena ay xidhaan gacanka caanka ah ee Baabalmandab, waa haddii lasii wado bay idhaahdeen duqeymaha ka dhanka ah Xisbullah ee xilligani laga wado dalka Lebnaan.
Dowladda Lebnaan dhankeeda waxay sheegtay inay weerar iyo sidoo kale dagaal ku qaadi doonto kooxda Xisbullah, taasi oo ah garab hubaysan oo Shiica oo ka dagaalama dalka oo gacanta ku haya qaybo ka mid a dalka Lebnaan, islamarkaasina xilligan aad moodid in ay saameyn ballaadhan ku yeesheen dhankaas iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Halkaa nagala socotaa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasay naga eegayeen. Naga ilaawin subscribe-ta, like-ta iyo sidoo kale share-ta. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa isma dhaafna, amaana Allah.